Musuq maasuqii Soomaalida Minneapolis iyo weliba guud ahaan Minnesota ayaa cadeymo dheeraad ah laga keenay, ayada oo weliba maalgelin uu sameynahayo Donald Trump, uu maalgelinahayo TV ama telefishino American ah. News Nation ayaa baaritaan dheeraad ah ku sameeyey programkii Feeding Our Future loo yaqaanay, ee micnaha dadka u baahan caawinaada lagu caawinahayay xilligii pandemic-ga oo waayadanba warkiisa lasoo tabinin, ayaa micnaha dabagal dheeraad ah ayay ku sameeyeen News Nation, ayaga oo halkaasi tegay Safari Hotel. Sidoo kale sawiro Ilhaan Cumar xaggaasi ay ku gashay, ayada oo u celebrate garanayso, dabaaldegyana sameynayso xilligii ay ku guuleysatay campaign-ka ama ay kusoo noqonaysay xilligaasi 2020-kii ay kusoo noqonaysay Congaresska markaasi ayada ah primary-ga Minnesota ayaa sawiro laga keenay. Sidoo kale lacagahani ayaa waxaa la sheegay waxay daba socotaa arintii ahayd Al-Shabaab ayaa lagu fund gareeyey oo Soomaaliya ayaa lacagahaasi loo dhoofiyey ayay daba socotaa. Marka Donald Trump wuxuu u muuqdaa in baaritaankan, maadaama cadeymo laga dalbaday maalin hore Karmel Mall, Soomaalida iyo weliba Minnesota guud ahaanba shacabkii cadaan haddii ay noqdaan, haddii ay Soomaali noqdaan, haddii ay business dadka ganacsatada ah noqdaanba, ay halkaasi iskugu soo baxeen, lagana codsaday Donald Trump in cadeymo uu keeno, uu cadeymo ka keeno Soomaalida uu ku eedeynahayo in ay gangs yihiin, in ay Maraykanka lacagtiisii luunsadeen, ee Al-Shabaab u gacangeliyeen oo Soomaaliya lacagihii ay ka tuureen oo guryo ay dibadaha ka dhisteen. Marka arrintii asaga oo ka tixraacahayo oo daba socdo ayaa wuxuu soo fund gareeyey ama isheegay TV-yo uu lobby gareeyey iyo siyaasiyiin ayuu soo diray Donald Trump, uu gobolka Minnesota usoo diray magaalada Minneapolis si baaritaan dheeraad ah oo ay ugu sameeyaan, si loo derdergeliyo. Ilaa iyo hadda waa laga hor imaaday oo programkii ma uu muuqdo mid hirgelahayo TPS lagu cancel-ahayo ama TPS cancellation ma muuqato mid micnaha isheegay sidaasi looga gudbi doono, oo xaaladdu weli fari kama qodno oo waxba ma dhammaan. Marka arrimahaasi oo dhan awgood ayuu wuxuu u sameynahayaa si uu ugu hor istaaga waxaas ayuu television News Nation lagu magacaabo Maraykanka wadankan caanka ah ayuu soo adeejistay, ayaga oo magaalada Minneapolis gaar ahaan areada ama meesha uu ku yaalo Safari Hotel tegey. Sidoo kale documentary kasoo diyaariyey dhammaystiran. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay 86 qof in ay ku eedeysan yihiin programkan Feeding Our Future, 79 ka mid ah ay Soomaali yihiin. Marka waa dareemi kartaa, 86 qof ayaa ku eedeysan in ay fraud ku sameeyeen, isheega 79 ka midana waa Soomaali. Marka waa dareemi kartaa Soomaalida ayaa xoogga la saarahaya, oo Donald Trump wuxuu yiriba horey u dhahay Soomaalida ayaga gobolka Minnesota lacagtiisii oo dhan oo balaayiin doolarka Maraykanka ah ayay ku maqan tahay, waxayna u diraan Soomaaliya iyo qolooyin maleeshiyaad ah ayay ku fund gareeyaan. Marka arrintii baaritaan dheeraad ah ayaa lagu wadaa. Bal muuqaalkan ila daawo.
Did money from Minnesota taxpayers earmarked to feed hungry children wind up in the hands of a Somali terrorist group? The allegations center around a massive welfare fraud case being brought in Minnesota. A 78th defendant was charged just today. And now reports are coming out that some of the stolen money may have wound up in the hands of Al-Shabaab, a Somali-based terror group. In response, President Trump says he intends to end deportation protections for about 700 Somali nationals in Minnesota, calling Minnesota a, quote, hub for Somali gang networks, though he's provided no evidence for that. So what are the facts on the ground? Investigative correspondent Rich McHugh is at the federal courthouse in Minneapolis, Minnesota for us tonight. Rich, what are you learning?
Hi, Elizabeth. Well, we're at the federal courthouse where that 78th indictment came down just a few hours ago. All of it tied to Feeding Our Future. That's the corrupt nonprofit at the center of all of this fraud. We spoke with current and former federal sources, and they tell us, billions have been stolen since 2019, that Minnesota is just riddled with fraud, and that a lot of this money goes back to Somalia, and a cut of all that money has gone to the Al-Qaeda-linked terror group Al-Shabaab. But I want to reset this for viewers because it's complicated. This all stems from Feeding Our Future. That's the largest COVID fraud ever. These criminals opened more than 200 federal child nutrition program sites throughout Minnesota, and sites lied, claimed to be serving meals to thousands of children a day. They created fake attendance rosters, fake invoices, and the government reimbursed them. David Gaither, he's a former state senator here. He saw this firsthand.
Rich, this is the Safari Restaurant in downtown Minneapolis. This is the epicenter of some of the biggest fraud and waste abuse in this area. The owner right now is currently in jail, federal jail. This restaurant, which seats about 35, supposedly served 18,000 plus meals a day.
A day?
A day for 7 months. 18,000 plus.
Now, Minnesota Rep Ilhan Omar, she was a fixture at this restaurant, the Safari, during her run for office. I think we have a photo of her at the restaurant with her supporters in 2018. Feeding Our Future, that's that corrupt nonprofit. It was the epicenter of it, but others spawned from it. There were home relocation services, child autism. They were bilking $399 million in services fraud in 2023 alone. To date, 86 people have been indicted and counting. Federal authorities tell News Nation 79 of them are of Somali descent.
We've been holding accountable those that are perpetrators of the crime, but we are not holding accountable those that created the opportunity to have those perps do what they did.
And that would be?
The policymaker, the Attorney General, and the administration.
Now, federal sources that we've spoken to, several of them, said the same thing to me, Elizabeth. They say there's a saying in the Somali community here that when it rains in Minneapolis, umbrellas go up in Mogadishu. That just about sums it up. Back to you.
Wow, almost 100 people charged in this scheme so far. Rich McHugh reporting in Minneapolis. Thanks so much.
Sidoo kale waxaa lagu sheegay documentary-gan laga soo diyaariyey oo News Nation ay soo gudbiyeen baaritaankan ama investigationkan ay ku sameeyeen Safari Hotel ayaa waxay soo sheegeen sidoo kale in ay Safari Hotel ku andacoodeen in 18,000 oo qof maalinkii ay quudin jireen oo ay ku quudin jireen programkan Feeding Our Future. Marka taasi ayaa sidoo kale u muuqato mid aanan macquul ahayn, 18,000 qof per day for 7 months. Waxay sidoo kale bartaasi ay ku dareen aan horeyna usii ogeen in uu xiran yahay mulkiilihii Safari Hotel. Marka arrintani ayaa sidoo kale Ilhaan Cumar ay ku lug yeelanaysaa, maadaama magaceeda ay meesha kusoo dareen, ayada oo ay sheegeenba weliba ay sheegay ayada oo programkaasi dhexda laga taagan yahay scandalkaas ama fadeexadaas lacagaha intaasi la eg lagu cunay ee Safari Hotel in ay sawiro kusoo gashay, weliba ay kusoo campaign gareysay xilhaynta ama xilligii ugu dambeysay ee re-electionka oo xilligii pandemic-ga ahaa 2020ga in ay ku campaign gareysay halkaasi. Taas ayaa sidoo kale ay ugu soo micnaha ay sheegay magacaabeen Ilhaan Cumar in micnaha waxay ka dhigan tahay in ay raalli ka tahay ayay usoo gudbinahayaan, ayada oo aan ognahay in ayada iyo weliba Soomaalidana Minnesota iyo weliba guud ahaanba Maraykanka beegsi noocaasa lagu waday ayaa haddana wax walba oo ay soo gudbinahayaan muuqaalada ama TV-yadan. Weliba News Nation wuxuu ku jiraa TV-yada cunsuriyiinta ah, asaga iyo Fox News iyo weliba City Journal oo waxaanoo dhanba bilaabay soo qodqoday xogtani ee ilaa iyo hadda baaritaankeedii ama caddaynteedii laga sugahayo. Haddii muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada adigana qaybta commentiga noogu soo qor, muuqaalka like noo sar, haddii aan ugu cusub tahay nagu soo biir. Waana mahadsantihiin.